Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashi Rumi Kitchen البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka dhammaantiin, subax wanaagsan oo wacaya ina leeyahay Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada yaa ismartiyeenina mininka mininkiini waaye, البيت بيتكم waaye, ma fahanteen? والبنت بنتكم. Waad ku mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiina iyo garab istaagiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay hooyada Soomaaliyeed, yaa soo dhawow, inta dhexda u xiran tahay, inta jiijiifta, inta yaa caajisan, inta waxaa inala Ilaahay caajiska naga dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u zaa'idiyo, inta nashaadaysan nashaadka Allah u zaa'idiyo, yaa de inta fafadhidana waxaa ina leenahay oo dhinaca caajiskana aan lagu tirinayn, dhinaca xanuunkana aan lagu tirinayn, ka kaca fadhiga, marada dhexda ku xidha. Subax wanaagsan noo tahay. Saaka ujeedaan waagaa noo baryey meeshaydina, waxaan ku dhahaa daaradaydina cawskia kusoo baxay ujeedaan, yaa in la hagaajiya u baahan tahay. Cawska adduunka soo baxay, marka waa in cawska laga jaro weeyaan oo ujeedaan u malaynaya. Daaqadaha in laska furo muhiim waa. Subax markuu waagu baryo in daaqadan iska furno waa muhiim. Soo dhawaada ayna leeyahay. Waatana walaashin halkan jikadii aan soo galay. Jikada haddii lasoo galo howsha laga qabanayo waa ogtihiin, hawshu ma yara ma badna. Yaa gurigeeni ma dhawo, ma dhawo, ma dheera gurigeeni. Ya heesii ciyaalnimada la qaadi jiray yaa u xiisa horta? Yaa buug Soomaaliga noogu qornaan jireen, buugta Soomaalida oo Soomaaliya walaa way ku qornaan jireen, galaaska koowaad iyo labaad iyo ku qornaan jireen aan u malaynaya, ma xasuusto. Yaa dugsi hoose markii la dhigan jira xasuustaay. Saa ujeedaan baa jikadii aan soo galay. Waxaa rabaa inaa inoo sameeyo wax yaroo qabow oo kaala iska arga oo dhuunta iyo dheef dheex, maxaa la oran jiray, dhuunta iyo dheefta u fiican aa inoo sameynaya. Hal kooba sokor halkaa kusoo shubtay, biyo kuma shubi doono. Waxaa rabaa karameel inaa inoo sameeyo. Sokorta karameelka laga sameeyo, maasha Allah, waa taqaanaan. Jaf maxay tahay furka meesha ii saaran? Waryaa la yaqaan. Anigu saa ujeedaanba waa karameelka, karameel, cream caramel, ya maya, karameel. Saa ujeedaan marka sokoraan kusoo shubtay meel. Sokorta haddaan kusoo shubtay, maxaan ku rahdaa, sokorta waa soo dhalaaliyey. Kaa gubanin dabka, gaabi u gaabi, wax biyaa kuma dareysid. Haddii aad rabtid inaad cream caramel ka dhigatid, waxa weye waxyaalo kale lagu sii dardaraa, sida suuga oo kale iyo wax kale iyo maaragta ayaa lagu sii dardaraa, waxyaalo kale lagu dhex qasaa. Laakiin hadda anaga waxaa u baahanaa karameelka bisa u baahanahay. Sokorta soo dhalaalinay kabacdi, wax alaal wixii adiga kuu yaalo, baaquli godan, yaa digsi godan iyo saxan godan, adiga kuu taala, wixii adiga kuu yaalo aa ku shuban kartaa. Ani hadda waxaa ii yaala bahalkan oo keega, dhowr nooca ii yaala keega, saxamadan keega lagu sameeya, laakiin kan ayaan maaragtay aan soo qaatay laana waxaa rabtaa ku samaysan kartaa. Haddana kuu sheegayo, salkaa usoo dhigaysaa. Salka markaa usoo dhigtid alaabta, alaab yaroo qabow oo kaal iska arag oo bacda afur aa isku kala kicinaysaan waa, ma fahanteen? Aaday u macaantahay, qabow waa kugu siibanaya, waa kugu siibanaya, ma fahanteen? Si kale kuma garatide, waa kugu siibanaya hadaa alaabta isku ogaatid. Halkan waxaa ii yaala hal xabo ukun ah, saa ujeedaan. Waxaa kaloo ii yaala custard. Haddii aada custard haysan, waxaa isticmaali kartaa, haddii aada custard haysanin, ii sheeg, waxaa jiro waxyaalo sida custardka oo kale ah, laakiin custardka aan lahayn oo buudar ah, oo sida custardka u xirxiran oo baca yar yar ku xiran. Inta badan dukaamada xalaalka laga iibiyaa oo laga sameeyaba alaabtan. Insha Allah isagana waa heli kartaan nooc walba, isagoo maxaan ku strawberry heli kartaan, isagoo vanilla heli kartaan, waxaa heli kartaan isagoo karameelkana heli kartaan. Way badan yihiin. Marka mar walba waxaa fiican vanillada, aada u fiican vanillada. Vanillada waxay u fiican tahay, carafna way leedahay, qof walbana wuu cuni karaa. Laakiin strawberry oo kale ilmaha waxaa laga yaabaa qaar inay ku yirahdaan, "Ma rabno hooyo, anigu strawberry ma cuno, ma rabno." Qaar aan cunin, ma ogtiin, ilmaha fruitska aan cunin. Marka ani hadda gabadheeda weyn oo kale strawberry ma cunto. Baryaabka Ilaahay, war strawberry hooy ma cunaya ku leedahay. Canabka oo kale iyo tufaaxa oo kale iyo iska cunaysaa. Reero cunto inkasta iska ahayn gabdhaha meelahan ku dhashay inta badanba reero cunto ma aha. Ilaahay amarkii, cunto la-aanta maxaan ku leedahay, gabdhaha yararka saasaa dhexda loo wada geejinaya, maasha Allah. Saa ujeedaan, cunto badan waxba ma tartee. Qofka hadduu caafimaad qaba, caafimaadkiisa u muhiim ah. Wax yar uu ku kooban uu cunayo, calooshiisa la ekaal iska aragaan ku dheh. Annaga u baahnayn mar walba saas inaan noqone.
Inta maaragta aan noqonayno halalooyaaya booqan calooshii wiifiyaa 20 mitir alow adaa joogo. Caloolaa ba'ay oran jirta ayada, ilaw kuu naxariiso, caloolaa ba'ay. Ukuntii iyo waxaan isku soo walaaqa iyo kastarkii iyo caanihii aan isku soo walaaqa. Saa ujeedaan, wax yaray soo karkareen. Markii horena dabka ma shidneen. Markaan si fiican isku dhexgeliyey kabacdi aan dabka u shiday. Kadibna waa kan, asxaabta, jab halkaan aan kusoo shubay. Intaa waa kasii jilcin kartaa, ma fahanteen? Jileeca xoogaa intaa waa kasii jilcin kartaa. Ani wax yar hadda waa iga adkaaday adi, laakiin waa kasii jilcin kartaa. Haddaa rabtid sida walaasha ruumoga waa iskaga samaysan kartaa. Gabdhaha, maasha Allah tabaaraka, commentiga iisoo qoray waxaan tijaabino oo aan ruun ka aragnay oo noo hagaagi waaye malay dheheen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdha shaadiriina tiin dee, kaala iska argatiin, fahanteen? Horta waxyaalaha qaarkood YouTube-ka lasoo geliyo reseptiga, dadka qaarkood reseptiga oo dhammaystiran ma soo geliyaan, waxbay kasoo kala qarqariyaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in wax kaa halaabaan laga yaabaa. Wixii kaa halaabo waxaa fiican dadka inaad soo bandhigin ama u sheegtay tiraa waxa aniga iga xumaadeen. Laakiin wixii markay kaa xumaadaan soo tootoosiso, qofka soo hordhigtid, hadhowti qofka wuxuu isleeyahay alele waxaan soo toosi, adigana sameysa, baf waa kaa xumaanaa, khasaaro. Meeqa jeer igu dhacda ani mataqaanaa? Meeqa jeer igu dhacday intaan wax YouTube-ka ka arkay aan isir waxaan samee, bismillaahi raxmaani raxiim, tii dheerada laygu dhigaan kul baf waaba iga xumaanaya. Rasabtigii qof kale waxaan ka arkayaa, maaragtay, qof kale ajnabi aan ka arkaya, kaale iska argo ii hagaagaya. Marka rasabtiyaasha wixii kuu hagaaga, hadda ani hadda wax ii hagaagi waayaan maba inii soo geliyaba, total iniima soo geliya. Waxaan irahdaa de maxaa kala goynay, ama waa inii sheegaa, waxaan iraa waxaan sidaan waaye, sidaas iniga noqon karaan. Marka gabdhaha, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Isku day wacna ina leeyahay, tijaabiya sharaabkan. Waxaa inoo sameynaya sharaab la yirahdo CC inoo sameynaya maanta. Sharaabkan waa soo dhaqdhaqday, kabacdi banaanka aaday. Waxaan rabaa inaan maaragtay gabdhihi yaryaraayaan rabaa inaan xoogaa soo ciyaarsiiyo. Waxay tiri Marwo yara, waxay tiri, "Hooy, kaale banaanka ii raac, banaanka kaale ii raac hooy." Marka waxaan ku iri, "Okay, waa ku raacayaan," ku iri, bixi. Banaanka usoo baxnay. Marka xoogaa leertan waa iska fiican tahay, maaragtay, in maaragtay xoogaa hawada in ay ilmaha soo qaataan, maasha Allah, aad u fiican tahay. Xijaabkayga iyo baatigayga le aan ku duubay, rootiinkayga le dhab isku soo siiyey, jaakeetkayga le jac isku soo siiyey. Meesha waa iga soo horjeeda, ma fahamta? Guryaha kasoo horjeeda. Waatana kuusey, waatana intee fadhida iyadana naftarkeeda. Maanta banaanka la keenay gaari la-aan, dabeelaa nagu soo dhacda. Marka dabeel xoog laa timid, na kala cararsiiyoy aa ka dhacda. War gurigeeni, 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 hana la kala ordisiye, hana la kala ordisiye, aan kala yaacna meeshaan ka carar. Waxay taagan tahay, "Maya hooye, aan iska ciyaari, cabaaran sii jooga." Aniga ilmaha iyaga, maasha Allah, dabeel iyo dabeel la-aan iyo waxaas iga shaqadooda maa. Laakiin waxaan iri, may may, aniga kuma jiraan iri, mayse waa kaxaysanaa, gurigeyga aada. Waa iska soo baxay, gurigaa imi. Labadoodii Marwo iyo Filsana banaanka uga yimid. Saa ujeedaan, sharaabkii baa noo soo dhaqanay. Halkan karootada waa taqaanaan iyo liintii. Maanta waxaa noo dheer marka timir iyo apple ayaa noo dheer ama tufaax ayaa noo dheer. Sharaabkan waa sharaabka la yiraahdo multivitaminka oo maaragtay ilmahaaga haddii aysirka uu ku yaryahay, hadduu adiga aysirka kaa yaryahay, ilaahan ku dhaartay, vitaminiska ku jira haddaa ogaan lahayd sharaabka laga sameynayo karootada iyo liinta macaan, tufaaxa iyo timirta, sharaabkaas vitaminiska ku jira wax anu inta kusoo koobi kara male. Skinkaaga outsidekaaga iyo insidekaaga wuxuu ka dhigaya horta clean uu ka dhigayaa. Adigoo dhan wuxuu kaa dhigayaa dhaldhalaal, wiriq wiriq, ma fahanteen? Wuxuu kaloo ku siinayaa vitamin C ama vitamin C. Siroobka vitamin C ga uma baahnid, siroobka la marmarsado oo wejiga iyo wax la marsado ma uma baahnid haddaad isticmaashid intaan. Waxa kale uu ku siinaya aysarka jirkaaga, hadduu aysarka ka maqan yahay wuu ku siinaya. War waxa la soo koobi kara maba lahaba, waxa la soo koobi karo yaa 50 fitamiino isku jira ku jira. Waxa ina oran lahaa marka iskugu roonaada, mar timir ugu dara caruurta, mar tufaaxa ugu dara, mar waxaan ku iraahdaa strawberryga ugu dara. Gabar waxay dhehaysaa maalin walba strawberry ana ku darsadaa, kaala arag, maasha Allah. Strawberryga xataa kaala arag waa, laakiin weli ma tijaabin aan strawberryga naftirka, inaan tijaabiyo waayo. Waa soo gelin doonaa, waa tijaabin doonaa sharaabkan. Marka anaga waa isla ogaanay. Ilmahayga markaan ku dhahay karootan ka sameeya, way yaabeen. "Hoy, karooto maa naga daa ciyaarta." Karooto waan ku dhahay, kaale arka maalintan sameynayo. Marka barafka ugu dare, sokor yaraa ugu shiidisa, dhacaan ku dhahay. Sharaabyada dukaamada laga iibiyo oo maaragtay multivitaminka Lidlka adduunka iibiyaan, maxaa dhacay? Waxaas waxaa lagu soo daraa moogta waxyaalaha aysa uusa xumaanayna lagu daraa.
Waatana hadde walaashiin, Allahu akbar, carafta udgoonka. Aniga rasiinan kasoo dhigay, weliba waxaa ka dhigan kartaa adiga xoogaa waa jilicsan kartaa camal, ma fahanteen? Xoogaa haddaa jilicsata kaala iska arag. Meesha inta ii fadhida kaamaradii xagga iyo xagga u leexinaysa, ma fahanteen? Kaamaradii hoos fadhida markaas i ruxaysaa, xagga xagga ii ruxaysaa, kheyr qabto. Wixii yaraan iska soo dhadhaqaa marka asxaabta, alaabteedan jag iska soo siinayaa. Halkan dabinkan ku haystaa, gacmihiina ka ilaashada baashaan, gacmaha uma fiicna, aaday gacmaha u dishaa, ma fahanteen? Ani burushka hadda ku tiray waa iska ilaalinaba, intaa iska ilaalin karaa iska ilaalin, laakiin markaa dugsuudii ku safaynaysaan oo meelaha waa xoogga leh aa ku dhaqaysaan, baliis gacmihiina ka ilaashada, laanahu gacmaha uma fiicna, ma fahanteen? Haddana waa taas, waa iska biir raaciyey xoogaa, yaa waaba dadaalaba xoogaa, ma fahanteen? Dadka gacmahooda u tura ma ihi, aan gacmahooda dadka u naxa ma ihi, laakiinse danta waxay ku oranaysaa mararka qaarkood markaa ka yaabto foolxumadooda ise u gubteen, waxaa dhahaysaa saan si ma ahane, gacmaha iska toosi bal. Wallaahi alcadiim ma garanay wax iga sii aniga. Yaa waryaa ilamida, bal commentiga soo qora. Gacmahayga waxaan ku rahda biyo kulul aan nafta kaga qaaday, biyo kulul. Ana weli hadda waa fiicanahay, waa dhexdaas biyaha kulul waxa u isticmaali jiray, subxaan Allah, ilaa aan maaragtay dhakhtarka u tagay dhahay biyaha kulul jooji. GPA biyaha kulul iska joojiyo, maxaa biyaha kulul maxaa? Marka dadkiina Puntlandeska guye, dadkiina banaanka ka yimid oo Netherland u dhalan, biyaha kulul maxaa ku jeceshiin? Dadka wadanka u dhashay biyaha kulul ma isticmaalaan. Alla anagaaye bahdil ma u dulqaadan karnaa? Biya anaga waxaan dhahay wadanka waa ku cusubnahay, adiga naftarkaaga Puntlandes tahayna wareerin shiqow. Marka waa dhakhtar yaroo aan isfahano, iskala kaftano, kaala iska aragay. Waa ujeedaan jikada yareed, meesheen yareed dhagaa soo siirsanay, waa soo kala nadiifsanay, qurux miiran, maasha Allah. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Alaabtii waa tana horta saanay kusoo baxday. Burka yarka aan jeclaan waa kan. Burkan horta anaa waxaan ku ahay waa ku daqaranaya burkaan anaa ku daqaran, laakiin ana caanahan ma jecli markaan ku daraayo. Siroobka caadiga aan jecla ama malab yarna ku darsadaan jeclahay caanahan, laakiin now ma jecli, ma fahanteen? Malab wax yaraan dhag kasoo siisanaysa ujeedaan qaraheeni waxayna yarka. Aniga afur badan iyo wax la wada shiishiilaayo iyo 100 jeero la kala shiilaayo now iskuma fiicna, waa ogtihiin. Wax yaroo burkaas iyo sambuuskaas wax la shiilayo ka badan ma jecli inaan shiilo, caafimaadkan uma fiicna, maba jeclin. Ilaahay amarkiis misleysid tololeysnima iga tahay. Horta waxyaalo badan ma aqaani oo la shiishiilo, been inii sheegi maayo, sida mashmashka oo kale ma aqaani aniga, yaa ma xoogsadaa dee, been inii sheegi maayo leene wax ma aqaani, waana dhibtaa, waana dhibtaa. War waa ini salaami dhammaantiinba, waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak in leeyahay. Alaabteena waa taasaa macajuug ay noqoto, kaaliska arag. Videoga sii share garee please, yaa like-ta saar noona, maxaan ku rahaa, subscribe-ka noo saar, meesha naga qaad, fadhiga naga qaad, like-ta public video ka dhigaya. Hadda halka ila soo gaartay, afarta qof halka ila soo gaartay, commentiga like-ta soo saaro, waa kula soo.